Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii ala yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibadda naloogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yar tahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababar oo gaar uu gelay ayaa la waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Yurubianiska ah ee halkaan noogu bilaabay kooraska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa nagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaan aan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada ee saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo ka midana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.